Dadweynaha Soomaaliyow, waan idin salaanno, isku mowqif weeyaan. Murtida iyo suugaantiiyo riwaayadaha silsiladda ah, heesaha sabiibka ah, subscribe-ka saaro, like-tana ku sii xira, share-tana ku dacal xira, ha ka tegina commentiga, gambaleelka sii fura, ilaa waa sadkiina.
Markhaati furayo isku mowqif matashaan.
Haddaan weynay maan iyo caqli noo maqoorada, ma inaan gobnahay baan martida iyo shisheeyaha masawiran idhaahnaa? Nin weliba muraad lehe inuu qoys miciin bido, majaraha xorriyadduna ka habaaba marinkii maangaabnibaa lehe, marna ma istiraadeen hanta labada kii mudan.
Naa Cambara, ii waran.
Suuban fiican, walaale.
Naa waan fiicannahay, walaalay macaantoy, talaan kuula socday.
Tala wacan.
Walaalay macaantoy, raggii Soomaaliyeed waad arkaysaa, dhib mooyaane dheef ma lahan. Waddankaad aragta iyagaa gubaya, ayagaa baabiinaya. Nimankii natiijo laga waaya, innaga dumarkiina Soomaaliyeed aan tashana, ka waran?
Waa tala wacan, walaale.
Yaa.
Waxay tali waayeen intaan iskaga imaano inaan tashano.
Waa laga yaabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay qabtaan waxay nimanku qaban waayeen sanadkaa maanta. Bal nagu fiiriyaanu leenahay.
Sabanadii gumaystahaba gabdhaha garab u ahaa ragga.
Waa kaas.
Gabar waxayna keenin rag ma qaban karo.
Waa kaas, ma ogaa, laakiin iyagu ma ogaa, hoos bay noo dhigeen, laakiin waxaa ballan ah inay soo baraarugaan taynu qabano markay ka yaabaan.
inay ogaa
Dee walaal, saasaan isku ognaa.
Walaale, iska ogaanshahaas ma ahane.
Hee.
Ragga laftigooda inuu ragga fakar le uu kasoo dhex baxaa laga yaaba.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Gabdho.
Walaal.
Ii warrama.
Waan fiicannahay.
Xaaladda? Khayr soo maha?
Maasha Allah. Alxamdulilah.
Maxaad meesha ku haysiin qayladiinan meeshaas ka maqlaayay iyo baqbaqdiina iyo Hee.
Waxaanu meesha ku haynay. Walaalow macaanow, talaan aniga gabadhan isku haynay.
Talada maxay tahay aad hayseen?
Taladu waxay tahay dalka Soomaaliyeed waad ogtahay hadda wacyiga ka jira.
Hee. Si fiican.
Nimankii Soomaaliyeed inay wax dilaan, wax dhacaan, wax baabi'iyaan.
Sax.
Adduunkii iyo magaalada Warna dhegayso.
Waa hawl nin rageede. Waa hawl nin rageede.
Wax nin rageedna maha, mahla dilo, hal isburburiya hawl nin rageeda. Waxa aad qaban kartaan iyo waxaad samayn kartaan iyo waxaad hagaajinaysaa meelna ma jiro. Hadda wax weeyaan haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed yaa inay gunda dhiisha iskaga dhigaan.
Inay habluhu tashtaan.
Ay waxaan ku yiri wadanka nabad ka dhigaan, insha Allah. Aan ku rajo weyna, anaana qaban qaabinaya, aniga Cambara Bella aa camri aa aabe.
Cambara Bella.
Ha.
Ar cajab cajab waaye wallahi. Horta ma ogtihiin haweenkeena dariiqadiisa oo miday kasoo bilawdeen, dariiqadii kasoo bilawdeen ma ogta horta?
Haye. Maxaan ogaan wase qof islaami meeyi.
Dariiqadii kasoo bilawdeen maxay tahay haweenkeena?
Maxay ku soo dadiiqa islaamka ka soo bilowday?
Haweenkeena dariiqadaha ay kasoo bilawdeen Sida adigoo kale hadda u qaylinayo kale ma u qaylin jirin.
Haye. War daanigu qaylma xun baan sheeg.
Haweenku waa aamusnaan jireenoo, oo guryihii bay joogi jireen.
Bal hadda eeg, waryaahe. War warka iga dhegeyso.
Hadda waxaad rabtaan xilal rabtaan xil inaad qabataan.
War way dhegeyso.
Hee.
Aniga may aniga diinta islaamka kama hor imaanayo.
Haddaba
Waanan ogahay wax walbo islaamka, laakiin waxaan ka dhiidhiyey.
Cambar, Cambar.
War i dhegeyso, warka iga sugnaadeer.
Dhamayso.
Waxaan ka dhiidhiyey dhibaatada, dhibka, qaxa, dulmiga Soomaaliya ka jira aan ka dhiidhiyey.
Hee. Hee.
Waxaana aniga caqligayga wanaagsanaysiiyey.
Horta yaa noo soo qoray waxaas? Yaa noo soo qoray?
Yaa.
Dhulka may noogu soo baxeen?
Waxa noo qoray idinka, idinkaa noo qoray.
Inaan rageed weeye waxaa qoray inaan rageed.
Waxaan kuu sheegaa.
Ah, dulmiga idinkaa wada.
Waxaan kuu Horta okay, aan isdhegeysan.
Haye.
Gabdho, wanaagga gabdhaha ay leeyihiin annaga waan siinaynaa qiimahooda.
Waligiin baa tirahdeen, haye.
Horta u kaadi warka kuu dhameeye.
Haye, haye.
Qiimaha dumarka ay nagu leeyihiin waan siinaynaa.
Haye. Haye.
Waxna oo looma diidana, laakiin annaga dad islaama sooma nihin?
Waana.
Ya.
Waana.
Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi mataqaanaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Walaale, kuwa carruurta iyo hooyooyinka qarxinaya soo islaan
Horta adiga u kaadi warka aan nii dhameeye. Kuwaas
Kuwa qaraxyaha guriga noogu keenay.
Kaas wax walba jiday leeyihiin soo maaha?
Islaan soo maaha.
Wax walba jiday leeyihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa dad islaam aan nahay. Aakhir zamankii la sheegi jiray naagihii inay dhexda soo xirtaan, ay baarlamaanka imaadaan, ay ku yidhahdaan annaga wax dowladaan rabnaa, madaxweynenimaan rabnaa, waxyaalasaan rabnaa. War inta ka fogaataan, war guryihiina, reerkiina, odayaashiina u labista.
War warka Waryaahe, waryaha niyahow, dhegeyso.
Guriga saan ugu socda markaad guriga dhexdiisa joogtaan. Hee.
Dalac bilaash iyo warbaad horta iga dharjisa. Ma fahantay? Ragga hadda jooga waxba ma qabtaan, waxba ma qaban karaan, dulmi un baa la taagantihiin.
Si fiican.
Annaga dumar haddaan anagoo saas u asduran oon dhexdana xirnayn, waxaan kuri diinta wax khilaafana aanan ku dhaqaaqaynin, baanu wax walba qabanaynaa insha Allah. Waddankana nabad baan ka dhigi doonaa.
Waxaan kuu sheegaa aakhir zamanka la sheegaya maraynaa, waatan haddayna kuu sheegee.
Hee. Haye.
Aan istoosino.
Ah, waa aakhir sabanka.
Gabdhayahow istoosiya.
Aakhir sabanka walaala, ma dumarka xijaabka xiran baa aakhir saban loo yaqaana hadda?
Walaale, adaa bay iga saxnaayo, rag ayaan wax u sheegin.
Mar hore, Mar hore, mar horaan kuu sheegay warkaas.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa iga saxnaa.
Meesha maxaa lagu hayaa?
Yah.
Maxaa lagu hayaa meeshan?
Meesha waxaan ku haynaa
Saf dheer baaba la gala sidii in saf la joogo.
Gabdho leh raggii Soomaaliyeed waxba ma qaban karaanba.
Oo hadda adiga ma diidan tahay?
Aniga waa diidanahay, waxaan u diidanahay annagoo joogna gabdhihii guryaha noo joogay oo canjeerada noo dubahayay, haddii la yidhaahdo waxbaan niga dhigaynaa oo yaana yaa waxna siiya oo guriga yaa noo sameeya.
War hooy, dhegeyso.
Tan jirtaa waxay tahay Raggii horta qarbudaadda ayagaa u kow ah.
Hayab.
Kow.
Sax.
Maxay ahayd wax walba ayagaa maxay aheeday maanta kii maanta wax halleeyaa kan kale waa taageersan yahay.
Raggii aan sugaynay waa
Midna maxay aheeday barnaamijkii oo fan garaynaya.
Haa, waa cadaalad, waa
Saaxiib, markaan war kuu sheego, hablihiyaan la safana aniga.
Cajiib waay.
Garaasiyo, garaasiyo, caqli baa saliima. Hooyadiis baa ku dhashay, hooyadiis baan aqaanaa, hooyadiis baan aqaanaa, bilan bilan dheer baan aqaanaa.
Cambaray waa raggaa sugaynay.
Adduunkaba wuxuu marayaa, adduunkaba wuxuu marayaa in dumarkii
Sakaas, Bal ninkaa weyne qolfoofka wuxuu ku hadlaya day waa nin weyn.
Waa dhuuliga, dhuuliga, xagga
meelaha ay soo istaagaano ay ku yidhaahdeen aniga wax hebel baanahay, war aniga saan baanahay, waryaa war gabdho waa nii waa nina hayaayo, waa nii waa nina hayaa, guryihiina ku ekaada, guryihiina ku ekaada.
Hayahe, walaale. Naa ninkan wuu daaliyee, la hadal bal.
Mid waxa ugu darnaa waxay tahayba adduunyada Ilaahay dumarka waa xeerka lagu ogaa Ama aan oo dadweynaha ama Soomaali ama xag dhinaca diinta Islaamkaba looga ogaa ayaa waxay ahayd in dumarka guryahoodii ku ekaadaano ay canjeerada iyo waxaas ay nagu anfacaan.
Sax.
Maanta haddii gabar ay soo istaagtay ay tiraahdo aniga waxaan ahay too kale inta ay qabsato anigana waxaan ahay waxaas ma soconayo.
Walaal, walaal. Walaal, ninkaagaan weynow.
Taasi horta mar hore laga tegay, fiiri.
Ninkaagaan weynow.
Hee.
Walaal, aan wada
Ilaah baa weyn ii wad sheekada.
Gabdhahan yar yarkaa waxaa istiri mindhaa waa dad gaadgaaban oo madaxaad uga fariisan karta. Walaal, anaa isla kaasimayo, isla kaa celinaye.
Kow, kow.
Anaa isla kaa celinaye.
Kow, kow.
Horta diinta Islaamku ma waxay tiri dumarka madaxa looga istaago?
Hee.
May dhihin.
May tiri?
May.
Ma dhihin, soo maaha?
Laakiin waxay tiri laakiin waxay tiri raggaa hoggaan u ah.
Allah, soog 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 waxay tiri Hogaankii walaal waa lumiseen.
Sax.
Hantideeni waa cunteen.
Sax.
Oo dalkii waa dubateen. Oo annagoo dhan baabana barakiciseen, waana barakiciseen.
Beentaa maaha. Beentaa maahan, Allah ya cisig.
Haddaba annaga haddaba inta hadda noo dhiman annaga hadda waxaad na siinaysaa haddaan raggii nahay 10 sano oo kale.
10 sano oo kale.
Lagu kala baxa toos waaye.
Ii kaadsi, ii kaadsi, ninkaa iska dhiciye.
10kii sano lagu baabaayay waay.
Walaal, ii kaadsi, ninkaa iska dhiciye. 10 sanaa tiriye. Walaal macana, 10 maalmood kuma siinahay, 10 maalmood.
Tashana annaga dumar
Dalkaan maanta dumarkaa u talinaya. May fahmin.
War waa kuu dhamaayay.
Walaal, horta madaxweyne idinkuma haysano, sharciga Islaamka ka bixi mayna anagu. Oo madaxweyne idinkuma haysano.
Annaga Jarmalkaan ba naqana amaleha Jarmalka.
Laakiin waxaan rabnaa- Walaal macaan, fiiri.
Jarmalkaan ba naqana naagta Jarmalka talihaysa camal annaga waree dad islaamaan nahay.
Laakiin waxaan rabaa Waryaa, waxaan raba iga dhegeyso.
Islaamkaad ku qaraabataa, islaamkaad ku qaraabataa.
Walaal macaane, madaxweynaha kuguma haysto, laakiin madaxweynuhu waa inuu noqdaa madaxweyne ururka haweenka jeebka ugu jira, jeebka waa inuu ugu jira.
Waa jeebkaas.
Annagaa qoraynaan ku yidhi dastuurka iyo nabadgelyada iyo horumarka dalkan annagaa ka shaqaynayna.
Islaax bay noqonaysaa, islaax.
Intaan idinkaga tegahayaa waxaan nii sheegayaa 10 sano, 10 sano kadib aan inta ku wada shiri doonnaa haddii Ilaahay
Carabka muruqa iska gelin. 10 sano kadib waxaan
Maba la isla gaarayo.
Wadankii oo hagaago kala kacay aad arkaysaa, saaxib.
Oo minankeena
Yaa gaarsiin kara? Anaa jooga.
Maba la isla
Anaaba jooga, yaa gaarsiin kara? Anaa jooga.
Intaad ka hadlayso adiga, inta qofka hadlayna lama rabo.
Naabarni ay halkaa waa u duleysha, halkaa, halkaa jeebka, jeebka, jaakada jeebka.
Bisinka iyo alkaafka.
Yaa damiir waxgarasho leh oo diirka aadmi leh, maxaa la isku dilayaa? Dadnimadaan lahayn iyo damicii miyuu lumay?
Dumarkii iyo carruurtii, duqaydii iyo ogaastii, dadka kii wax garan lahaa kulligoodba dubanoo digadaanu wada nahay.
Dakanadan aan harin iyo qaraxyadan dirraarka leh dalkayaga hareeyo cidi dana kamay gelin, waana faalla daba dheer.
Dilku joogta weeyaan, dhaqankeenii laga durug, sharaftii iyo milgihii iyo diintii la diidiyo, sidaa nahay dugaag falan ayaa la isku keentiray. War intee loo socdaa?
Tagtadii ku ceebow, timaadadii ku eedow, taasaanana hortaal.
Dan inaan wadaagno, isku duubannahayo, kulligeen midownaa yay danteenu tahay.
Rabbi yaa macbuudii, waxaan moogahaa badan kuu muuqda adigana maamulaha keliya loo wada midiidimo lana mahadiyaa tahay, mulkiilaha nafleyda iyo aadmiga mudnaanta iyo siiyey magaca sharaf kale mucjizadii Qur-aanka iyo mursalada uu soo diray muslim lagu noqdaa tahay. Makaabadaada adag iyo madaxdii ambiyada iyo shanta laga maarmay ululcasmiga ishri iyo miraadkii martaqaadka gaarka ah muuqaa ku arkay Maxamedul Amiinkan maamuus ka helnay miftaaxi Kacbada weyn Ibraahim ka mudaya raadki ka muuqday markuu jeebka geliyaba kii midigta nuurka leh kuma kalay Fircoon maqli jiray codkaaga iyo Muuse Kariim iyo iyadoo nina u mahan kii makaanka hooyadii ku afuufay malag iyo ruuxulla matalaya Ciisa bin Maryama iyo Mawraankii nuuxa ummadihii markaa jiray wax muslima ka waayey markuu raacay doonida ilaah caradi maagtay mashaqada biyaha iyo duufaantu marasii masharihii majarihii quluufadii bacdal Maxamed ahaatii casri mubashiriintii muuminiintaad weli u micintay eebba tiraayada ka mayrtiyo muslimkii jacaylka iyo diinta maxabadeedii maqalka ugu rumeeyiyo bilaayiinta malaga tobankooda madaxa Jibriil loo hormariyay Rabbi mahadnaqisiiyo meesha loo adeegsado maahayn wax kala qaban makhluuqyada fadilan oo marwo kula agtaada iyo Rabbo magacyadooda mid mid loo akhriyay baan usoo magangeliyooday maalmaha cusriga iyo xilliyada mashaqada maatida dadkayga miiska lagu dulqaya miyirku rugmado ilmo marada gaartiy masaradu qoyeeno celin waaye maankii Rabbo magacdo waan xusuus kugu majartee adoo meel dhow ii jira yaan sida adoo maqan meel fog kaaga yaray muusanoogu dhiliyo qaylada anoo moog Rabbi aad ka marag tahay codsigaagu moolow wuxuu yimid marxaladay maskaxdii iyo dareenkii isku mowqifka ahaa mawjadi ku furatee. Rabbi yaa macbuudii caawa maamulkaagaa sanadkii lasoo maray miisaan xirkiya midka soo socdana kow macluumaadyadiiso dhalasho iyo meydba leh, masiibiyo halaagna leh, nabad iyo macaanna leh, buraaqiyo mashaxraadna leh ayaa ruux mudankiis masaxafyada ilaahu musiq iyo eexda labadaba ka muqadisa qofka u warmoogaa meel lagu kashaa. Inaan xoorna qabiilkoo qaran aan ku midownay isku mowqif u joogtaa Abwaan Xadyare.
In iskaashi la aado aafa aan ka fogaanay isu mowqif u joogtaa Xaaji Qardaado.
In Ilaahay dartiis ummaddan isku raacdo, isku raacday oo isku mowqif u joogtaa. Magacaygu waa Maxamed Cumar Warsame.